Macaamiisha maalgashiga ku sameeyay shirkadda habka online-ka ku shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee lagu magacaabo Future Trade ayaa soo bax waxa ay maanta ka sameeyeen bartamaha magaalada Muqdisho, iyagoona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in hantidooda ee xayiraada laga qaado. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in shirkadoodana loo fasaxo, waxa ayna si faahfaahsan u sheegeen in maamulka shirkadda Future ay u sheegeen in hantidoodu ay u hayaan, balse dowladda ayay ka dalbadeen in ay u sii deyso lacagahooda.
Macaamiisha shirkadda Future Traders, malkiilihii weynaa ee shirkadda waa la xirtay, dowladda ugu gacan jiraa. Annaga xoolaheenniyaa maanta meeshaa ugu taagannahay, faa'iido walaalafo. Annaga dowladda waxaa rabnaa inay noo caddayso, ma ayagiibaa haysta lacagtayni mise shirkaddaanaa haysata? Hanoo kala caddaysa. Annaga lacagtayniyaa rabnaa. Annaga maanta haddee Future khasaarta halkaasaa ka baxaynaa. Annaga khasaarihii faa'iida marka horena waa ku wada galnay, laakiinse annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa in ayna siiso annaga ninkii noo haya milkiilaha. Hadday rabto markay xoolahayna siiso ha ceshato hadday rabto. Annaga waxaan rabnaa lacagtayni. Dad agoona lacag meeshaa kashtayn, dad yaanyo gadaaya, caano gadaaya lacag kashteen. Annaga wax ma haysano, wixii aan haysano halkaana ku shubnay. Dowladda ma cunuqabatayna nagu haysaa mise annaga xoolahayni ay rabtaa inay maxay hanta beebaa noogu marseed?
Dhammaan saxaafadda, annaga waxaan nahay dad shacaba oo masaakiina, hanti baa naga maqan. Hantideenni waxaan dhigannay Future Trading. Maamulkii shirkadda waxaa noola sheegay in uu xiran yahay. Waxaa annaga naga maqan hanti. Shirkado badan oo forex oo goostay waa ay jiraan. Haddii la goostay, annaga waxayna waa ka sabri lahayn oo waa ka tegi lahayn. Maamulkii shirkadda iyo dhammaan shaqaalihii shirkadda waa nala joogaan. Waxa naga maqan waa hanti. Maamulku waxay leeyihiin hantidiinna ma aysan lumin, waa haynaa, hantidiinna ma aysan khasaarin, gacanteennay ku jirtaa.
Waxaan salaamayaa saxaafadda. Kadib bulshadan meesha isugu timid waxay isugu timid cabasho ay ka cabanayaan dowladda, khaas ahaan qaybta macnaha economiga oo dhaqaalaha, sida bangiga dhexe iyo sida ma garanaysaa booliska oo kale. Hadda xataa inaan wax duubno way noo diideen, xabad baa nagu dul socota, dadka dhammaan way wada kala cararayaan. Marka annaga waxaa u nimid meesha lacagtanadii oo Future Trade ay naga qaaday oo ay nagu shaqaynaysay ayaa dowladdu waxay ku tala gashay inay macnaha lacagtaas iyo shaqaalaheeda iyo macnaha bulshadii kale labadaba caburiso. Marka waxaan ka codsanaynaa qolyaha shaqada haye oo Future Trade, waxay dhaheen annaga wixiina diyaaraan la nahay, laakiin dowladdaa ku dheggan. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa ayadii intayna badbaadin lahayd oo shacabkeeda iyo masaakiinteeda iyo agoonteeda iyo dadkeeda u hilin lahayd, inay maanta ayadii ka hiliso ay lacagteedii tiraahda annagana lagu soo wareejiyo, annagaa macnaha qaadanayna, ile annaga qaadanayna waayo moogtahay. Mar haddii lacagtana lagu soo wareejiyo, qofkii loo dhiibtay adiga mid tahay, annaga qaadanayna waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay naga joojiso qalalaasaha iyo buuqa ay dadka ku wado.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkaan ka salaamaya madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha Cali Khayre. Waxaan ka codsaynaa nimankaa naga xirno Future, shirkaddan u xiran yihiin, inay ayaga haystaan iyo inayna haysan, labadaas horta annaga ma caddayn karna, laakiin waxaa noola soo sheegay inay u xiran yihiin nimankan dowladda. Annaga waxaa naga maqan xoolahayni. Dowladda xoolo nama siiso, shacabaa nahay. Shacabkayna waxaan u dhiibanay shacab, lacagteenna waa noolagu shaqeeyahayay, waa qaadahaynay, lacagtayna meesha nooga jirtaa. Hadday dowlad jirto, haddii inay garabna siiyaan, maxaan ku rahaa, cuduraa jiraa la leeyahay, cudur uma jeedno, lacagteennaa naga maqan. Dowladda sharafta la gacan hana siiso. Maanta oo dhan qoraxdaan taagannahay, waa nala xabadaynooya, xabadaa nagu kor socoto, hana laga qabto xoolahayna, hanala siiyo.
Soo baxa ay sameeyeen macaamiisha shirkadda habka online-ka ku shaqeysa ee sarifka lacagaha qalaad islamarkaana lagu magacaabo Future Trade ayaa maalintii sagaalaad ka dhigan magaalada Muqdisho, iyadoona dibadbaxani oo ka duwanaa. Waxa ayna dowladda ugu baaqeen in ay ku qanacsan yihiin shirkadani habkay ugu shaqeynayso ayna xayiraada ka qaado. Yaxye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.